Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaynu eegeynaa jaanisyada ay haystaan kooxaha xulalka qaranka ee koobka adduunka ka qeybgalaya sanadka 2026-ka iyo kooxaha group kasta markaas kusoo baxaya. Group A ilaa Group L weeye. Mid mid ayaan u dul istaagaynaa, waqtigana waan dedejin doonaa si aad uga wada qayb qaadataan. Halkana waa idin soo wada dhigi doonaa. Group A haddaan ku bilowno, wadanka waxay leeyihiin 51% Mexico ayaa haysta inay kaalinta koowaad ee groupkaasi kusoo baxdo, halka Koreana ay kaalinta labaad kusoo baxayso, halka Czech iyo South Africana kaalinta saddexaad iyo afraad markaas kusoo kala baxayan. South Africa markaas kaalinta ugu dambeysa galaysa. Group B da haddaynu eegno, waxay kuleeyihiin kaalinta koowaad waxaa kusoo baxaya wadanka Switzerland, halka Canada kaalinta labaad ay soo galayso, Bosnia waxay soo galaysaa kaalinta saddexaad, Qatarna kaalinta afraad. Sanadkan, sanadka hore wixii ku dhacay waan ogeen World Cupka hore. Anagana Group C, Brazil ayaa kaalinta koowaad galaysa, waxaa kusoo xiga kaalinta labaad lasoo galaysa Morocco ayay leeyihiin, halka Scotland markaasi ay kaalinta iyo Haiti ay kaalinta saddexaad iyo afraad kala geli doonaan. Group D waxay leeyihiin jaanisyadooda, Mareykanka ayaa kaalinta koowaad gelaya, Turki ayaa kaalinta labaad soo gelaya, Paraguay kaalinta saddexaad ay soo gelaya, Austriana kaalinta afraad ay soo gelaysa. Taas Mareykanka ma hubo, adiga siday kula tahay inuu kaalinta koowaad Mareykanka soo gelayo? Haddana sanadka wax iska bedelin, sanadka hore waxba meesha kuma hayn. Aanu eegna imika Group A. Groupkan aad ayay kooxuhu adag yihiin. Jarmalka ayay leeyihiin kaalinta koowaad ayuu gelayaa, halka Ecuador kaalinta labaad ay gelayso, Costa wadankan kale Afrikaanka Costa Marfil kaalinta markaasi saddexaad uu gelaya, halka Curacao ay gelayso kaalinta afraad. Group F, Netherland ayaa kaalinta koowaad gelaysa ay leeyihiin, Japan ayaa kaalinta labaad gelaya, halka Sweden iyo Tunisiana kaalinta saddexaad iyo afraad ay kala qaadanayaan. Group G waxay kuleeyihiin Belgium ayaa kaalinta koowaad qaadanaysa, Maxamed Saalax ayaa kaalinta labaad soo gelaya, halka Iran kaalinta saddexaad ay soo gelayso, kaalinta afraadna ay soo gelayo wadankan muxuu ahaa, Novia Zelanda ayaa la dhahdaa wadankan. Kaalinta Belgium kaalinta koowaad, Saalax kaalinta labaad, Egypt. Okay, H aynu eegna iminka. Group H ka Spain ayaa kaalinta koowaad gelaysa ay leeyihiin, wadankan kala dhahda Uruguay kaalinta wuxuu gelayaa labaad, halka Sacuudi Arabia kaalinta saddexaad uu gelayo, Cabo Verde ay gelayso kaalinta afraad. Group I, Faransa ayaa hogaaminaya, Erling Haaland ayaa kusoo xigaya kaalinta labaad gelaya, halka Senegal kaalinta saddexaad ay gelayso, afraadna Ciraaq ay gelayso. Marka kaalinta labaad iyo koowaad waxaa kala qaatay Faransiiska iyo Norway. Group G, groupkan isagana laftiisu ma jilicsana. Messi iyo kooxdiisa Argentina ayaa kaalinta koowaad gelaysa ay leeyihiin group Jada, halka Austria kaalinta labaad soo gelayso, kaalinta saddexaadna ay gelayso Algeria, kaalinta afraadna wadanka Jordan, nimankii shandadaha waaweynaa. Iminka group ka eegno, Portugal Cristiano Ronaldo ayaa kaalinta koowaad groupkiisa kusoo bixi doona ay leeyihiin, halka Colombiana kaalinta labaad ay soo gelayso, RD Congo iyaguna kaalinta saddexaad ay soo gelaysa. 5% chance haystaa, waad bay ugu yareeyeen. Okay, Uzbekistan waxay gelaysaa kaalinta afraad groupkaada. Group L, Ingiriiska ayaa kaalinta koowaad gelaya ama England, UK, UK maaha, UK maaha, waa England baa la yihahdaa ama Ingiriis Soomaalida u taqaano. UK waa dhowr wadan, United Kingdom baa la isku dhahdaa, laakiin England waa wadan gaar oo caasimadiisu London tahay, halka UK na ay wadamo fara badan oo ay ku jiraan. Kaalinta labaad waxaa soo gelaysa Croatia, kaalinta saddexaad Ghana ayaa soo gelaysa, kaalinta afraadna Panama ayaa soo gelaysa. Taas waxay ka dhigan tahay in wadamadii Afrikaanka oo dhame iyo wadamadii Carabta oo dhan meesha ka baxeen, reer Eurobio laba Maraykan ay isugu soo hadheen, laba Americani. Ma garanaya, bal aragtidaada commentiga noogu soo qor. Masleedahayn wuu saxan yahay se maxaad ka bedeli lahayd? Waa idin salaamaya saaxiibeel, waa Axmed Baqaya idinleh. Wararkii caalamka iyo kuwii wararkii koobka adduunka, intuu koobka adduunka dhammaanayo, halkan ayaa si maalina ugala socon doontid. Halkan baad wixii hore ku dhaafayna ka helaysaa. Haddii aad pluskaasi ku saaran yahana dib isuma arkayno. Maca salaama. Pluskaa ka qaadsan dib isugu aragno, sababta ah dad isjecela walaalaabayna. Bye bye.